Dowladda Mareykanka ayaa koox ka mid ah militariga u diraysa Gaza si ay uga dhisaan dekad macmal ah oo badda dul sameynaysa oo lagu doonayo in gargaar lagu gaarsiiyo Gaza oo ay ka jirto xaalad adag oo dhanka nolosha ah. Saraakiil sare oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Mareykanka ayaa laga soo xigtay in dhismaha dekedan ay qaadanayso muddo toddobaadyo ah. Gargaarkan ayaa qayb ka ah amar uu bixiyay madaxweyne Joe Biden. Dekedan macmalka ayaa sidoo kale waxaa ku baxaya qarash xooggan, iyadoo la qorsheeyay in gaadiidka xamuulka ay qaadi doonaan gargaarka si ay u gaarsiiyaan Gaza, laakiin xaaladda ka jirta waa mid aan wax badan ka bedeli karin. Dowladda Masar iyo Urdun ayaa weli sii wada dadaalada ku aaddan in shacabka Falastiiniyiinta ay gargaar ugu daadiyaan hawada. Cabsi weyn oo la qabo ayaa ah Qaramada Midoobay oo muujinaysa in jaamaca ka dillaacdo Gaza. Diyaaradaha dagaalka Israel ayaa dhowr jeer rasaas la dhacay dad gargaar sugayaal ah, waxaana ku geeriyooday dhacdooyinkaas dad badan. Xilli golaha wasiirada Israel ansixiyeen in weerar lagu qaado marinka Rafax ee xadka Masar. Dagaal ka dhacay Gaza oo soo bilowday 7 Oktoobar 2023 ayaa galaabtay dad badan 34,000 oo reer Falastiiniyiin ah, xilli Xamaas ay gacanta ku hayaan maxaabiis Israa'iil ah oo lagu qabtay dagaalkaasi. Samira Absuge, BTN.